Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel walba joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha maanta waxaynu ku bilaabeynaa qodobo dhowr ah oo ka mid yihiin ciyaar xiiso lahayd oo xalay dhex martay xulka Faransiiska iyo weliba Spain. Spain ayaa lugta hore ee ciyaarta waxay ku horgaaminaysay 2-0. Kaambida dambe ama lugta laba markii labaad loo soo laabtana waxay ugu sii dartay saddex kaleento, waxayna ciyaartu markaa noqotay 5-0. Kadib waxaa rigooro ama penalty helay ciyaaryahanka la yiraahdo Mbappe oo halkaasi uu 1-5 uu ka dhigay. Kadib ciyaartu waa ay isbedeshay oo waxay markaasi sii daba dheeraataba noqotay 5-4 ay ku dhammaatay. Ciyaartu waxay isku bedeshay mid xamaaso leh oo qof waliba markaasi shan markii dhagaha looga garaacay ama laga dhaliyay kooxda Faransa, qof walba oo taageeraha ah wuu niyadjabay. Balse ciyaartu waxay isbedeshay markii lasoo geliyey Barcola iyo weliba ciyaaryahanka kaleento ee markaa ay inta badanba gool qurux badan uu dhaliyey. Dadkuna waa markaa waxay noqdeen kuwo daawashada ay xiiso u yeesho ciyaarta. Waxaysan ku fiicnaan lahayd markii 94-tii ee goosha afraad laga dhaliyey haddii gool shanaad ay u ahaan lahayd oo ciyaartu 30 daqiiqo oo extra lagu dari lahaa. Halkaana waxaa finalka usoo gudbay kooxda Spain iyo weliba Portuguese. Portuguese iyo Spain ayaa isa sugi doona oo la filayo in ciyaaraha wax badan ay ka bedelaan. Yaase ku guuleysan doono kulanka finalka ah ee Portugal iyo weliba kooxda Spain? Xulka Spain ayaa dadka inta badanba waxay markaasi saadaashu ay ka dhigeen mid aad u adag oo aanan la saadaali karin cidda soo baxayso, walow ay markaasi Spain ay tahay kooxda kubadeedu ay aada u wanaagsan tahay, isku xirka iyo weliba dhalinta afka saddexda afka hore u dheelayso oo ay aada u wanaagsan yihiin. Haddaba Portugal ayaduna sidoo kaleento kama yareysato oo waxay yihiin dhalinyaro ciyaartooy aada u da'yar ah oo markaasi isfahansan oo ay markaa ay qadka dhexe iyo afka horeba ka wada dheelayaan, markii laga reebo ciyaaryahanka 40 jirka ah ee Cristiano Ronaldo. Haddaba sidoo kaleento daawaday, haddii aad ku cusub tahay page-keena, follow inoo dheh, inoo subscribe garay, commentiga iyo share-tana hanaga ilaabin. Mahadsanid. Kooxda Arsenal ayaa Benjamin Sesko markaasi waxay u gudbisay dalab oo ayadu markaasi laga sugayo in markaas Sesko in kooxda RB Leipzig ay sheegto inay aqbasho iyo ima dalab kaleento ee Arsenal ay ka gudbiso, walow 93 milyan ay RB Leipzig ay taagan tahay, Arsenalna ay dooneyso inay ku gadato lacag 70 ilaa iyo 80 milyan oo euro u dhexeysa ah. Haddaba Arsenal ayaa optionadeedu waxay yihiin inay Gyökeres gadato ama inay Benjamin Sesko ay qaadato. Sidoo kaleento waxaa heshiis kordhiyey ilaa 2030-ka ah ciyaaryahan Gabriel Magalhaes oo difaaca dhexe kaga ciyaara kooxda Arsenal. Taasina waxay markaasi la micno tahay in Arsenal uu ciyaaryahankaasi uu ka tegeynin, walow lala xiriirinayay in kooxda Real Madrid ay rabto ciyaaryahan Gabriel Magalhaes. Sidoo kale William Saliba ayaa isna qadka ku jira, na weliba wadada sii saaran heshiiska uu cusboonaysiin doono kooxda Arsenalna uu cusboonaysiin doono. Sidoo kale waxa ay kooxda rajaynaysaa inay markaasi dirto dhowr ciyaartooy oo ay loan ay u dirto ama amaah ay ku dirto, sida Nwaneri oo la filayo in ciyaaryahankaasi ay amaah ay u dirto si markaasi uu noqdo ciyaaryahan adag oo ay ayaguna markaasi hadhow kooxda ay kaga faa'iidaystaan markii waqti fara badan oo helo kooxda ay ugu dirtay amaahda ahayd oo waqti fara badan usoo ciyaaro inuu la qabsado garoomada. Sidoo kale ciyaaryahan Jorginho ayaa ka tagay oo kooxda ay cadaysay inay markaasi uu ka tagay Jorginho oo bedelkiisana Zubimendi lagu bedelay. Zubimendi ayaa imaan doona January wixii July wixii ka dambeeya, sababtoo ah ciyaaryahankaasi waa ciyaaryahan kooxda Arsenal ay gadatay oo wax walbaba la dhammaystiray lacagihiisa iyo weliba heshiiska labada kooxood iyo weliba ciyaaryahanka. Laakiinse kooxda Real Betis ayaa waxa ay rabtaa, Real Sociedad ayaa waxa ay rabtaa in iyadu ay markaasi ay ka doorbido Julio kadib markii ay xisaab xirta sanadlaha ah ay xirto, kadib ay xisaabta lacagta ay qaadan doonto ee Zubimendi ay Arsenal ka qaadi doonto oo 60-ka milyan ah ay ku dooneysaa sanadka dambe ee soo socdo inay kow kaga dhigto. Aad ayaa umahadsantihiin asxaabteeda daawadaha iyo dadka inta badan ku xiran Facebooka ee daawanaysa. Fadlan inoo follow gareey page-ka haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, hana ilaawin inaad share gareyso page-ka. Fadlan please, waxaan ka codsanaynaa inaad page-ka share gareysaan.
Warbixinadiisa si aan markaasi u helno asxaab aada u fara badan, viewskiisana oo markaa kor noogu soo kaco. Anigana markaasi waxaan noqon doonaa qof ku dhiiran in mar waliba wararka ugu muhiimsan inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Aad baad umahadsan tihiin. Tan iyo intaa dib idinkaga kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Abuukar Baariyo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.